Bismi illah, alxamdulilah. Waa su-aal ka mid ah su-aalaheeni Facebooka. Qofka saa'ilka wuxuu leeyahay waxaa dhintay, isaga wuxuu soo qoray waxaa baktiyey gaaloo meelaha yaga ka shaqaynaya xaafadaha yagii, lacag baa la isugu dardaraya, loo ururinaya, lacag ma ku bixin karnaa? Horta gaalku wuu dhintayna waa la dhihi karaa, waa baktiyeyna waa la dhihi karaa, midka dhib ma laha. Lacagta loo ururinayo xukunkeedu xalaal iyo xaaraam waxay ku xiran tahay sababta loo ururinayo ama hadafka loo ururinayo. Haddii loo ururinayo deymaa lagu lahaa, aaskiisa kharash baa ku baxay oo dee qabrigii iyo kharash buu u baahan yahay, dad iyo waxbuu ka tegey, dadkii baa lagu caawinaya, intaba way bannaanta. Waxaad bixisaanna sadaqo idiin noqonaya haddaad niyada wanaajisaan. Haddii wax kaloo loo ururinayo waa la gubayaa, kharashkii gubitaanka la ururinayaa. Masalada waxay ku xirnaanaysaa gaalka in la gubo ma bannaanta mise ma bannaano, masala khilaafiya. Lakiin haddii loo ururinaya kaniisad baa la geynayaa, waxbaa loo qaadayaa oo loo aqrinayaa, kharash bay u akhriskii rabtaa iyo wax lamid oon bannaanayn, dee xoola ku darku ma bannaana. Marka waxaad iska hubsataan sababta lacagtan loo ururinaya maxay tahay. Hadday wax fiicanta xalaala tahayna waad ku dari kartaan, haddaynan ahaynna iska daaya, ha ku darina. Wabillahi towfiiq.